Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta qaabilay danjiraha Imaaraadka Carabta u fadhiya gudaha dalka Soomaaliya. Labada mas'uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dal ee walaalaha, iyada oo ay jirto in 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ka dhexeeyey labada dal madmadow siyaasadeed. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa danjire Maxamed Axmed Al Cuthmaani kala hadlay sidii dowladda Imaaraadka Carabta ay kaga qayb qaadan lahaayeen gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay. Danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Maxamed Al Cuthmaani ayaa waxa uu ugu mahad celiyey ra'iisul wasaaraha sida uu aqbalay in kulankan ay wada yeeshaan, isagoona caddeeyey in ay wadi doonaan dadaalkooda ku aadan xoojinta xiriirka labada dowladood oo 4tii sano ee lasoo dhaafay madmadow siyaasadeed oo aad u xoogan uu ka dhex taagnaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaana 4tii sano ee lasoo dhaafay xiriirkooda waxa uu ahaa mid aad u sii xumaanayay. Danjiraha ayaana waxa uu ballan qaaday inay ku dadaali doonaan sidii hore ugu sii wadi lahaayeen xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, isagoona sheegay inay sii wadi doonaan mashaariicda joogtada ay ka fulin jireen gudaha dalka Soomaaliya, siduu hadalku u dhigay danjiraha Imaaraadka Carabta u fadhiya gudaha dalka Soomaaliya. Deeq Macalintino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.